Dowlad la'aanta inagu dhacday muddo dheer waxaa sababay nabadgelyo la'aan iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Hase yeeshee, haweenka Soomaaliyeed marna umay fadhiisan xasilooni darrada iyo darxumada ay intooda badani la tacaalayeen iyo dacdarrada dadka iyo dalkaba haysatay muddo dheer. Iyagoo farsamo iyo xeeladaysi ku shaqaynayay, ama guda ha joogaan ama dabadda dalka dabadiisa ha joogaan ka soo shaqeeyaana, waxay haweenka Soomaaliyeed u soo dhabar adeygeen wakhtiyo aada u adag oo ay maareynayeen qaraxyo iyo qax, qaxootinimo iyo quursi iyo isku haynta qoyska iyo qaraabada ay ka soo jeedaan. Intaas markaan ka tago, su-aasha la isweydiiyey oo ah maxaa xadiday ama suuragelin kara in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka, siyaasadda iyo madaxtinimada, waxay ila tahay in sabab ay u yihiin arrimaha soo socda oo ay u weyn yihiin waxyaalaha xadiday inay dumarku qaybahaas ka qayb qaataan. Iyadoo uu dagaalada awgeed soo xoogeystay dhaqan duug ah oo hore u jiray oo haweenka aan u oggolayn in la soo doorto ama inay si sahlan hoggaan u qabtaan. Iyadoo aanu jirin nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo ku dhisan axsaab iyo doorasho qof waliba uu madax u yahay inuu wax ku doorto ama la doorto sida ku qoran dastuurka qaranka. Waxay Soomaaliya ku jirtay 20 sano oo ay dooratay inay 4.5 ku jirto oo keli ku ahaato adduunyada, kaasoona haweenka danu ahayn oo oday dhaqameedyadu aanay waxba u oggolayn sidaynu wada ognahay. Saddex, iyadoo dadka inta badani aanay diinta si mugle u fahmin ee ay u haystaan in ay ka qayb qaadashada shaqada dowladda iyo siyaasaddu ay tahay dhaqan reer galbeed oo dhaqankii Carbeed lasoo minguuriyey oo ay u haystaan inay tahay dhaqangalka diinta Islaamka. Waxa iyana ay dhibaato weyni ka haysataa haweenka siyaasadda danaynaya xagga dhaqaalaha oo aanay kula tartami karin ragga, maadaama iyagu badi qaadaan mas-uuliyadda qoyska oo ay hooyo iyo madax u yihiin ama ka dhasheen, ee ay hooyo u yihiin ama madax u yihiin qoyska ay ka dhasheen. Haddii aan isku dayo inaan wax ka idhaahdo doorka haweenka iyo nabadda iyo daldhiska haweenka, haddii aan idinla wadaago su-aashan: dal aan lahayn dastuur rasmi ah oo aan lahayn maxkamad dastuurka iyo shuruuc badan oo muhiim u ah dowladnimada iyo muddo dheer la daaladhacaya argagixiso, dagaal sokeeye iyo qabyaalad, ma ka iman kartaa cadaalad bulsho? Jawaabtu waa maya. Dalka sidaas ayay haweenka Soomaaliyeed ay jiritaankiisa door weyn ku leeyihiin. Tan iyo markii dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen Soomaaliya, laga soo bilaabo 80-meeyadii ilaa hadda, waxaa soo badanayay haweenka qoyska mas-uulka ka ah. Iyagoo ay jiraan dhibaatooyinkaas oo aan ku soo xusay haddana aan kor ku soo xusay, haddana jiilalka jira iyo kuwa soo koraya ama soo socdaba haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin lafdhabar. Waxay u yihiin lafdhabarta maaraynta qoyska, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay jihaynta iyo taabagelinta carruurta. Taasi waxay daliil u tahay oo ah ardayda jaamacadaha dhigta dalka iyo dabaddaba. Waxaa ardada waxbarataa 70% ilaa 75% ka bixiya waa hooyo, eedo ama ayeeyo u shaqaysa reerka, ama qurba joog ama qurbaha ka soo xamaalato ama magaalooyinka, tuulooyinka iyo dalka dhexdiisaba ha ka shaqaysee. Waxaa halkaas ku cad in haweenku si dhaba Ay uga qayb qaataan dibudhiska dalka iyo nabadda, maadaama ay ku tabcayaan dalkii dadkii dalkan dib u dhisi lahaa mustaqbalka, isla markaana ay ka badbaadiyaan dagaal iyo dariiqyada xunxun iyo oo ay waxbarasho ku jeediyaan. Waxaan soo qaadan karaa laba example. Somaliland markii aan joogay dagaaladii 90-adii horraantiisii, waxaa haweenku ay ka ciyaareen door weyn nabadeynta. Mudaharaad badan bay samayn jireen muddadaas dagaalka. Mudaharaadadaas waa kuwii keenay inta dadku fadhiistaan inay odayaasha lagu qasbo inay fadhiistaan oo ay keenaan doorashooyin iyo shirarkii waaweynaa. Midaan anigu toos ugu lahaa gacan baa jirta. Jaamacadda Hargeysa oo kale anigaa asaasay, hawl badan baa iga gashay, shaqo badan baa iga gashay. Aniga carruurtaydu may dhiganayn, laakiin waxaan islahaa dadkan qoriga sita yaryar meel lagu jiheeyo oo ah mustaqbalkana dhisi karta dalka loo sameeyo. Waana lagu guulaystay, ilaa 20,000 baa ka baxay hadda. Intii haddaan usoo noqdo siyaasadda iyo haweenka, haddana kootada in la helo 30% waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Hase yeeshee baarlamaankii 10aad haweenku waxay lahaayeen 24%. Waxaana xaqiiqda haweenku ugu badinaysaa inay ka soo galaan xisbiyada, waayo xisbiyadu oday dhaqameed ma maamulo. Haddii laba tallaabo la qaado oo weliba haweenku ay u ololeeyaan iskana xil saaraan, waxaa suuragal ah in dalka guud ahaan iyo haweenkaba ay dan u tahay ay horumarkiisa. Kow, haddii laga ololeeyo 4.5 oo loo halgamo xisbiyada xorta ah loo noqdo, taas xisbiyada xorta ah loo noqdo, taasoo si qeexan ugu qoran qodobka koowaad ee iyo qodobka 47aad ee dastuurka qaranka. Haddii loo ololeeyo, waa muhiim tani, aada dhegahina u fura. Haddii loo ololeeyo in dastuurka qodobka 132 oo ah ka wax ka beddelka dastuurka la cuskado oo la bedelo qodobka 64 farqadda 2 oo sheegaysa in golaha shacabka oo ah 275 lagu daro 18 kursi oo dheeri ah oo matalaya 18-ka gobol ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu talagalay keliya haweenka u tartamaya, haweenka keliya u tartamaan, sidaasoo ka dhacda dalal badan oo kale. Taasi waxay ka dhigaysaa tirada haweenka 31%, halkii laga dooni lahaa 30 keliya. Waxaa lagu heli karaa dastuurka qodobka 132, boqolkii qodobka 132 faqradda saddexaad oo qoraysa, waxaa lagu bedeli karaa qodobkaas 40,000 oo cod oo shacabka ama petition 40,000 oo qof saxeexeen. Nidaamka 4.5 wuxuu u dhimayaa awoodsiinta haweenka, wuxuu u dhimayaa awoodsiinta haweenka iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya si weyn. Awooddeenii oo dhan waxaa dib u celiyey dal ahaan iyo dumar ahaanba waa 4.5. Waa inay madaxda Soomaaliyeed fahmaan dhibaatada 4.5 oo ay horumarka dalka iyo dadkaba ay fahmaan dhibaatada ay ku hayso. Waa inay sidaa darteed gacan ka geystaan wax ka qabashada dhibaatadan weyn oo la helo istaraatiijiyad lagu bedelo 4.5 oo qof iyo cod lagu soo celiyo si loo helo xasiloonida dalka iyo cadaalad bulsho. Haweenka hamiga leh siyaasadda leh fursad kuma heli karaan 4.5 iyo xulashada oday dhaqameed. Waa in haween badan loo doorto baarlamaanka, waxaanay ku xidhan tahay nooca doorasho ee hadba la qaato. Sidoo kale waa lama huraan in la maalgeliyo mashaariicda haweenka sida waxbarashada, warbaahinta iyo barnaamijyada wacyigelinta ee haweenka hamiga siyaasadda leh. Waa in laysku raacay waa in waxaa laysku raacay in warbaahintu ay tahay, wasiirkiina waa inala joogaa maanta, Waxaa la isku raacay in warbaahintu tahay aaladda ugu wanaagsan ee lagu xoojin karo laguna wacyigelin karo bulshada. Maadaama ay doorashooyinku soo dhow yihiin, warbaahinta bulshada iyo sidoo kale raadiyayaasha iyo TV-yada waxay door muhiim ah ka ciyaari doonaan dhiirigelinta dimuqraadiyadda, awoodsiinta haweenka iyo dhallinyarada, iyagoo kor u qaadaya aqoonta iyo xirfadaha ku aadan doorashooyinka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaa sidoo kale sare u qaadi doona wacyigelinta bulshada. Waxay sidoo kale sare u qaadi karaan wacyigelinta bulshada ee ku wajahan dadaalada nabadeed iyo usoo dhoweynta dadka guud ahaan, isu soo dhoweynta dadka guud ahaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa bishii Maarso. Sidaa awgeed, maadaama mawduuca maalinta haweenka adduunka ee sanadkani uu yahay hogaaminta haweenka, waxaa muhiim ah in la taageero haweenka hiigsanaya jagooyinka ugu sarreeya ama jagooyinka hogaamineed, ha ahaadaan kuwa baarlamaanka ama fulinta, si Soomaaliya ay u hesho xasilooni iyo nabad waarta iyo horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Ugu dambeyn, maadaama raggu ku guuldarraystay inay wax ku heshiiyaan oo ay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladan dalkan burburay ee jilicsan, haweenku waa inay aqoonsi iyo taageero ka helaan bulshada. Tan shaki kuma jiro inay isbeddel weyn samayn doonto. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin karti iyo awood badan. Furaha awooddaasina waa aqoonsi iyo taageero. Marka la eego mustaqbalka fog, waxaa muhiim ah in la helo awood dhaqaale iyo haween ganacsatada ah iyo kuwa mustaqbalka u hanqal taagaya doorashada in la taageero oo la maalgeliyo. Soomaaliya waa dal aada u qani ah si kastaba haddii loo eego, waana isku fillaan karaa haddii saani loogu qorsheeyo oo qof walba wuxuu yaqaano loo dhiibo, isla markaa musuq maasuqa lala dagaalamo sidii hadda wasiirku sheegayay. Haweenkana waxaa loo qiray firfircooni iyo daacadnimo, waxaanay door weyn ka ciyaari karaan hore umarka dalka haddii fursad la siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.